Wadooyinka ayaa ah halbowlaha koowaad ee isku xidha dalka iyo dadka, waana baahiyaha aasaasiga ee ay bulshadu inta badan u baahan tahay haqabtirkeeda. Wadada Dubeerin waxay ka mid tahay wadooyinka baylahan ee dhibaatada ugu badan ay kala kulmaan bulshadu, waxaanay wadadan isku xidhaa gobolada Togdheer, Saaxil iyo Sanaag. Wadadan Dubeerin ayaa 5 kiiloomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Faqayuub ee ka tirsan gobolka Togdheer. Qurba joogta iyo ganacsatada deegaanada xadka la leh wadadani Dubeerin ayaa gacan hordhac u ah dhismaha wadadani ka bilaabay Xildhibaan Khadar Nuux Siciid iyo Injineer Cismaan Diiriye, iyo sidoo kale waxgaradka iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda degmadani Faqayuub ayaa fariin codsiya u diray xukuumadda, hay-adaha wadooyinka, ganacsatada iyo qurba joogta Somaliland inay dayactir degdega ka geystaan wadadani Dubeerin.
Waddada waa waddo dheer. Waddada magaceeda waxa la yidhahdaa Duweerin baa la yidhahdaa. Waddadaasu waxa weeyaan taqriiban waxay noqonaysaa ilaa 38 kilomitir ayay noqonaysaa. Waxa laga qabtay 18 kilomitir. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, uguna boorrin, uguna mahad celinaynaa sidaa wacan ay noola shaqeeyeen. Waa lagu badhaaray waddadii. Waxaa ku yimi roobabkii da'ay ayaa waxay ku sameeyeen dooxyadii bay ku sameeyeen dooxii oo jebiyey gabyanadii. Annagu waxaanu kabaynaa intii uu naga dayacantay, laakiin waddadii waxay u taallaa RDA bay u taallaa iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, oo aan leenahay waa degaankii iyo mandaqadii ku soo dooratay, oo aan leenahay baahi weyn bay u qabaan waddada.
2 mitir iyo saayid baa ayaa bannaanaa. Waa garbo go'day oo daadkii ay gooyeen, daadkii faraha badnaa ee da'ayey. Waa meesha koowaad ee ugu halisaysnayd ee gawaadhidu ka leexatay. Saaka ayaanu bilownay 6dii, ilaa hadda waanu u taagannahay. 2 mitir ayuu dhan yahay kor, waa laba xaboo isa saaran oo gabyana. Way sii soconaysaadoo goobihii kale oo ilaa dhowr iyo 20 meelooda ayaa iyaguna hadhsan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa haddii alla yidhaahdo dadka muxsiniinta ee ka qayb qaatay. Waxaanu jecellahay cid kasta, dowladda sidaan hore u sheegnay iyo ciddii danaynaysa, qurbajo ka noqoto, dadka haddii alla deegaanka u dhashay ha noqdaan iyo wixii muslimiin ee kale wax gashanayaba, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay ka qayb qaataan.
Runtii haddaynu qurba joogga nahay, wax badan baynu ka qabanay degaankan, hadday Faqaayuub tahay, hadday Wariir tahay iyo Jablaha. Maanta haddii Eebba kureey aynu taagannahay dooga Dubeerin. Marka waxaa loo baahan yahay, lacag baa soo dirteen, lacagtaa soo dirteen bar wuu soo gaadhay, waad aragtaanoo gabyanka waa ka halkaa yaalla lagu iibiyey, laakiin wax haddii Eebba kurey wax ka taraya maaha. Dib ha la isugu noqdo, jeebabka gacmaha ha la geliyo, daawanayo waa dalkaagii.
Waa halkii laga helay shidaalka, waa halkii laga helay macaadinta. Waxaa hareerahaygii waa macaadin. Meeyey wasiirkii macdanta? Mee wasiirkii shidaalka? Hadhow baa laysku qabsan doonaa. Maantay taageero u baahan tahay, maanta ayay u baahan tahay. Ninka maanta wax ka qabta yuunbaa wax hadhow amarkiisu ka shaqaynaya.
Waa dalka qurahe, waa toga qurahe la maro ee ugu dhow gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag, intaba xad buu la leeyahay. Oo wuxuu sameeyaa waa meel bannaanoo yacni haddii lagu tabco oo dowladda shacabba lagu tabco oo laysku kaashado, waxa weeyaan daw wanaagsan oo dadku mari karo oo u baahan yahay weeyaan. Waa aragtaan in iminka iskaa wax u qabsaanu ku shaqaynaynaa. Waa dadkii degaanka ahaa dadkan iminka aa aragtaan ee sidan u shaqaynaya. Gabyankanaanu dhiganaa halkan biyuhu daadku khalkhaliyey, halkan waxaanu dhigaynaa dhagaxii oo shaqaalihii ku jiro. Waxa weeyaan markaa waxaanu kolley doonaynaa qurbajoog iyo qolqoljoog iyo dowladda xukuumadda cusub, waxaanu doonaynaa inay ka caawiso oo dalkaa loo baahan yahay laysu furo. Waa dal xiran, cadaaladdaa waxay u baahan tahay in dalka dubu dhacay la soo gaarsiiyo dalka kale.
Waxay la tahay waddadani maaha mid cid gaari leedahay, mid deegaan gaari leeyahay maaha. Waa waddada hore loo sheegay isku xidha saddexda gobol ee Saaxil iyo Sanaag iyo Saraar iyo Togdheer. Waa afar gobol bay isku xidhaa, afar gobol bay isku xidhaa. Markaa dantaa guud baanu u faydanay. Annagu waxaanu maryaha aanu guntiga u soo xidhannay inaannu danta guud ka shaqayno, aanu waddada tan aanu wax ka qabanno. Nin ayaa yidhi, horta haddii aanad adigu wax qabsan, cidina wax ku qaban mayso. Waa maahmaah xagga maxaan idhahday waxqabadka iyo horumarka ka sheekayso raggii hore ay dhigeen weeyaan. Marka annagu waxaanu leenahay Waddadan waxaanu uga shaqaynaynaa danta guud, waxaanu uga shaqaynaynaa deegaanka, waxaanu uga shaqaynaynaa xidhiidhka nabadgelyada inay wax ka tarto, waxaanu ka shaqaynaynaa inay xidhiidhka horumarka wax ka tarto, waxaanu uga shaqaynaynaa inay xidhiidhka isu socodka iyo ganacsiga inay wax ka tarto ayaanu uga shaqaynaynaa.
Dhismaha waddadani Dubeerin ayaa ah mid hadda u baahan gacan ka weyn dhismaha hordhaca ee ay ka geysteen dadka deegaanada ka agdhow, maadaama ay waddadani tahay mid isku xidha gobollo badan oo ay ku safraan bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.